Ikhwaani fillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qof walba maalin baa sidan loogu tukanayaa, waana wax aan wada aragna kulligeen. Berri qof lagu tukan doona inteennan Allah keligii baa garanaya subxaana wa tacaala, laakiin geeridu waa xaq oo waa dhab. Insha Allahu tacaala waxaan doonayaa inaan idin xusuusiyo oo keli ah qaabka aan meydka ugu tukanayno. Rukuuc iyo sujuud midna male, waad u jeeddaan saan iskugu dhowaanayno. Insha Allahu tacaala imaamku markuu dhaho Allahu akbar, wuxuu aqrinayaa ama aan wada aqrinaynaa faatixada, qof walba si hoos ahoo sir ah. Allahu akbar ta labaad kadibna waxaan ku salliyaynaa salliga ibraahiimiyada, allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta, ilaa dhammaadka. Takbiirta saddexaad kadibna meydkaan u ducaynaynaa Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ducadaas weliba nabigu waa ku dheeraan jiray sala Allahu calayh waaalih wasalam. Allahu akbarta ugu dambaysana muslimiinta cumuuman ayaanu u ducaynaynaa. Haddii qofka lagu tukanayo uu rag yahay, madaxa ayaa lagaga aadaa, imaamku halkanuu istaagaa. Hadday ay dumar tahayna halka dhexda ah ayuu imaamku istaagaa. Marka intaasna waa baraarujin insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Markaan duugaynana aan kulli ka wada qayb qaadanno. Waxaan yar dareemaa mararka qaarkood qof inta walaalkoo yimid oo soo dadaalay haddanana yani aan ka faa'iidaysanin ajirka intaa dhan. Marka aan ajirkana ka faa'iidaysana insha Allahu tacaala. Istawi lillah.
Rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam, xadiiska Cubaadata ibnu Saamit waxaa ka sugan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah." Qofka jeclaysta Ilaahay la kulankiisa, Ilaahay baa jeclaysta la kulankiisa. Qofka naca Ilaahay la kulankiisana, Ilaahay baa naca la kulankiisa. Umunaa Caaisha oo la joogtay baa tiri: "Rasuulka Ilaahayow, innaa lanakrahu lmowt, geerida waa necebnahay." Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Arrinku geeri ma aha, laakiin qofka markay naftu ku soo xaadirto ee malaa'igtu ay u timaaddo, malaa'igta u imaanaysa waa laba qaybood. Hadduu camalkiisu wanaagsanaa, malaa'ig jannada Ilaahay ka timid baa u imaanaysa oo kafan jannada ka wadato oo wax udgoon oo la ismariya jannada ka wadato. Hadduu camalkiisu xumaa, malaa'ig naarta ka timid baa u imaanayso oo jiingad wadata, bir wadato ay kala timid naarta oo kafan u ah. Annagu waan dul joognaa, laakiin waxaa ma arkayna, Ilaahay subxaana wa tacaala waa naga qariyey." Wuxuuna rasuulku leeyahy sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: "Haddii aanan ka baqayn inaad isduugi weydaan, waxaan Ilaahay weydiisan lahaa inuu idin maqashiiyo qaylada iyo hadalka ka baxaya maydka." Marka jinaasada loo wado ee loo sii wado qabriga waa laba qaybood: inuu leeyahay "Waylahaa, ayna tadhabuuna biha?" War halaageedee naftaan xaggeed u waddaan? Waa haddii ay malaa'igtii cadaabka u timid oo uu horay u soo arkay. Waxaad og tihiin wuxuu rasuulku amray maydka in indhaha la yskugu laabo. Marka uu dhimanayo indhaha la ysugu qabto, indhuhuna cirkay fiiriyaan. Ma la isweydiiyey waxay cirka ka fiirinayaan? Rasuulku sala Allahu calayh waali wasalam wuxuu leeyahay, isagoo welina dhex jooga marka nafta la qaado baa wuxuu arkaa yura maqcadahu min annaar aw maqcadahu min aljanna. Markaasaa la tusayaa meeshuu jannada ku lahaa, ama markaasuu arkayaa meeshuu naarta ku lahaa. Markaa weeye markuu nacayo Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa haddii uu naar arkay. Markaa weeye markuu jeclaanayo Ilaahay la kulankiisa haddii uu janno arkay. Ikhwaanii, meydka waa la soo raacaa, qabriga waa la yimaadaa. Markaan dul joogno oo aan dul taagannahay ee aan arkayno, dhammaan waa la wada khushuucsan yahay, laakiin qofka Ilaahay waafajiyey waa qofka arrintan xasuusta. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Istakfiruu liakhiikum innahu al'aana yus'al." War haddaa la weydiinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf uu weydiiye. Waan aqaanay Ibraahim, aabbihiina waan aqaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala Ibraahim ha u naxariisto, dadkana sabir iyo iimaan ha ka siiyo, adinkana Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkiina ha weyneeyo. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum, baaraka Allahu fiikum.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu u naxariisto. Rabbiyo u naxariiso. Ilaahayow u naxariiso. Ilaahayow qabriga u waasici. Ilaahayow su-aasha Munkar Nakiir u dhib yaree. Ilaahayow su-aasha Munkar Nakiir u dhib yaree. Ilaahow qabriga rawda min riyaadi aljanna oga dhig. Ilaahu dembigiisa dhaaf. Waad awooddaa, Ilaah u dhaaf. Awoodda adigaa leh, Ilaah u dhaaf. Naxariistaada waasica Ilaahu wax ka sii. Naxariistaada waasica.
Alla wax ka sii. Ilaahu naxariistaada waasac wax ka sii. Rabbiyow naxariistaada waasac wax ka sii. Rabbiyow meydkan u naxariiso. Rabbiyow shafeecan u nahay, naga shafeeca. Rabbiyow waan u gargaar dalbaynaa, Rabbiyow naga gargaar aqbal. Rabbiyow shafaacan u nahay, naga shafeeca aqbal. Rabbiyow meydka Ilaahu dembi dhaaf. Ilaahayow Ibraahim u dembi dhaaf. Ilaahu Ibraahim Muuse u dembi dhaaf. Ilaahu qabriga u waasici. Ilaahu rawda min riyaad aljanna Ilaahu oga dhig. Ilaahu su'aasha u dhib yaree. Ilaahayow su'aasha u dhib yaree. Man rabbuka? Rabbi Allah. Ilaahu waafaji. Wamaa diinuka? Diinii Muxamed, diini lislaam. Allah waafaji. Wamaa nabiyuka? Nabiyi Muxamed. Ilaahu waafaji. Ilaahu dembigiisa dhaaf. Ilaahu jannadiisa ku martiqaad. Ilaahu jannadaada ku martiqaad. Ilaahu jannadaada ku martiqaad. Ilaahu xuurciintaada ku martiqaad. Ilaahu xuurciintaada ku martiqaad. Ilaahu xuurciintaada ku martiqaad. Ilaahu dembigiisa iyo dembi waalidkiiba dhaaf. Ilaahu eheladii uu ka tegayna sabar ka sii. Meesha uu ka baxay wax ka khayr baa Allah u soo geliya. Qalbigoodana Allaha dejiyo. Annagana kuwa ku cilmi qaata Allah naga dhigo. Kuwa ku cibro qaata Allah naga dhigo. Kuwa kuwaana qaata Allah naga dhigo. Kuwa salaada ilaaliya Allah naga dhigo. Kuwa soonka ilaaliya Allah naga dhigo. Kuwa Alle keligii caabuda Allah naga dhigo. Kuwa maalintan u diyaar garooba Allah naga dhigo. Ilaahu dhallinyarada soo hanuuni. Ilaahu dhallinyarada soo hanuuni. Ilaahu odayaasha soo hanuuni. Ilaahu dumarka soo hanuuni. Ilaahayow maalintaan kula kulmayno laa ilaaha ila Allah Rabbiyow na waafaji. Maalintaan kula kulmayno laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuul Allah na waafaji. Ilaahu waan ku barinay, intan baan nahay, adiga meydka adaana amray inaan soo raacano oo duco ii weydiiyey yidhi, waan ku weydiinaa, Ilaahu dembi dhaaf oo Ilaahu naga aqbal. Sali allaahumma wasalama wabaaraka calaa Muxammadin wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.